Dagaalka socda maalintii 19aad ee Iiraan iskaga difaacaysa duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u muuqda inuu qaadan doono wakhti kale oo aada u dheer, iyadoo aanay muuqanin sansaan ah in si fudud looga adkaan karo ama loo qabsan karo dalka Iiraan. Waxaana Iiraan la soo baxday xeelada oo ay hore usii diyaarsatay oo dhinaca dagaalka, taasi oo good dheer ku riday rajada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qabeen inay xukunka ka turaan taliska Iiraan, islamarkaana xukuumad iyaga la shaqaysa ay ugu dhisaan Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, Iiraan oo khasaare xoogan kala kulantay dagaalka, islamarkaana shirqool lagu dilay madaxdii milatariga ugu sarreysay iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa, waxay haddana Iiraan isku muujisay fagaaraha dagaalka, taasi oo caddeyn u ah in khasaaraha Iiraan kasoo gaadhay dagaalku aanu saameyn ku yeelan awooddeeda isdifaacidda iyo weerarada jawaab celinta ay ku qaadayso Israa'iil iyo danaha Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta ayaa sheegtay sababta Iiraan weli dagaalka ugu sii jirto loogana adkaan waayey ay yihiin casharo fiican oo ay ka baratay dagaalkii sanadkii 2003dii xukunka looga tuuray taliskii dalka Ciraaq, loona dilay madaxweynihii dalkaasi Sadaam Xuseen. Waxaana Iiraan ay daraasad iyo cilmi baadhis ku samaysay dagaalkaasi Ciraaq iyo xeeladihii lagu jabiyey Sadaam Xuseen. Sida warbixintu xustay, Iiraan waxay ogaatay in nidaamka taliska siyaasadda iyo militariga Ciraaq uu ahaa mid urursan oo awaamirtu meel qura ay kasoo wada baxdo. Taasina waxa ay keentay in markii saraakiisha iyo madaxdii sare la dilay inuu nidaamka Ciraaq iyo taliskii dowladda uu si fudud u burburo, ciidamadii iyo nidaamkii Ciraaqna uu noqdo fowdo dhalisay in la jebiyo. Hase yeeshee, Iiraan oo arrintaasi cashar ka baratay waxay 20kii sane u dambeysay isku diyaarinaysay weeraro la fili karayay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadaan dalkeeda. Waxaana muddadaasi Iiraan ay abuurtay nidaam maamul daadejin siyaasad iyo milatariba ah, iyadoo taladii go-aan qaadashada milatariga loo dhaadhiciyey heer gobol ilaa heer degmo. Waxaana Iiraan samaysatay ciidamo u nidaamsan qaab maamul daadejin ah oo ciidan walba leeyahay taliskiisa u gaarka, hoggaankiisa iyo saadkiisa milatari, taasi oo waajibinaysa inay qaadi karaan tallaabooyin milatari oo dalka lagu difaaci karo iyagoo aan wax amara ka sugin maamulka sare ama taliska guud ee milatariga. Istaraatiijiyadda uu dhistay dalka Iiraan ee lagu saleeyey qorshaha difaaca qaranka waxaa saldhig looga dhigay in guuto ama unug kasta oo ciidamada ka midihii uu dagaalami karo xitaa haddii taliyayaasha ugu sarreeya laga dilo, iyadoo lagu tababaray in dagaalkooda iyo nidaamkooda difaaca aanu wax saameyna ku yeelan karin geerida taliyahoodu. Taasina waa sababta Iiraan ilaa hadda sida adag ugu dagaalamayso, iyadoo la khaarajiyey hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi, taas oo aan laga dareemin fagaaraha dagaalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hore u sheegay in duqeymaha loo geysanaya caasimadda Tehraan aanay wax saameyna ku yeelan doonin awoodda milatariga Iiraan, isagoo xusay in xeeladaha istaraatiijiyadeed ee ay hore u dhisteen ay fursad u siinayaan inay go'aamiyaan qaabka dagaalku ku dhammaan karo. Taliyihii hore ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Maxamed Jafaari, ayaa si cad waxa uu sanadkii 2005tii u shaaciyey qorshaha difaaca dalka Iiraan, iyadoo qorshahaasina lagu saleeyey khaladaadkii ka dhashay duulaankii Maraykanku ku qaaday Ciraaq, Afghanistan iyo xitaa dagaaladii gobolka Balkaniska ee bariga Yurub ee dhacay sanadihii 90aadkii. Waxaana ay dhammaanba dagaaladaasi noqdeen qaar ay Iiraan casharo wax ku oola ka baratay. Sida warbixintu xustay, waxaa kale oo Iiraan cashar ka baratay weerarkii ay Israa'iil sanadkii 1981 ku qaaday curayaashii nukliyeerka ee Ciraaq ee dhulka dushiisa ka dhisnaa. Taasina waxay sababtay inay Iiraan samaysato xarumo dhulka iyo buuraha hoostooda oo ay ku farsamayso barnaamijkeeda nukliyeerka, sidoo kalena ay ka dhistay warshadaha gantaalada iyo diyaaradaha daroonta soo saara, kuwaasi oo ku filiqsan kuna baahsan dhammaanba dhulka buuraleyda iyo jasiiradaha dalkaasi Iiraan uu leeyahay. Taasina waa sababtay la hadda aan khasaare loogu geysan barnaamijka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan. Xeeladaha istaraatiijiyadeed ee sidoo kale dalka Iiraan dejisatay waxaa ka mid ah inay ku dagaalanto marinada shidaalka iyo tamarta ee Hormuus oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida. Waxaana Iiraan dejisatay qorshaha in shidaalka dunida cirka isku shareero, foostaduna gaadha ilaa $200, waana xeelada dagaal oo aan Iiraan lagaga adkaan karin. Waxaa kaloo ay ciidamada kala duwan ee Iiraan u diyaarsan yihiin inay muddo dheer dagaalami karaan, waana sababta ilaa hadda Iiraan u diidan tahay inay aqbasho dadaalada diblomaasiyadeed ee dunidu usoo bandhigayso. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Mojtaba Khumeyni, Ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray dalab loo soo gudbiyey oo ahaa in la dejiyo islamarkaana hoos loo dhigo xaaladda dagaalka ka socda Bariga Dhexe, si xal diblomaasiyadeed loogu helo colaadaha saameynta ku yeeshay dunida. Sababta uu go'aankan u qaatayna waa inuu ogyahay xeeladaha Iiraan diyaarsatay oo ah qaar aan si dhib yar looga adkaan karin. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan ayaa xaqiijiyay in laba wadan oo dadaallo dhexdhexaadina waday ay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan usoo bandhigeen in la abuuro saaxad lagu heli karo xabad joojin dhex marta Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka si dagaalka loo soo afjaro. Hase yeeshee, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa si cad u diiday hindisaha loo soo bandhigay, waxaana uu ku adkaystay in dagaalka lasii xoojiyo lana sii labanlaabo weerarada lagaga argudanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana mowqifka hogaamiyaha ruuxiga lagu sifeeyey mid fog oo aan xilligan rajo laga lahayn in Iiraan ogolaatay xabad joojin cusub oo dagaalka lagu joojiyo. Warbixinta ayaa sheegtay in dalka Iiraan oo 20kii sano u dambeeyey dagaal iyo isdifaac isku diyaarinaya ay suurtagal tahay inuu 20 sano oo dambe sii dagaalami karo iyadoo aan laga adkaan, waana qorshe fog oo khubarada militariga Iiraan ay u dejiyeen dalkooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.